والصلاة والسلام على رسول الله بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت جعلت الصعب سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا ومسهلة. Waxaan horey ugu soconaynaa muxaadarooyinkeenii maalintii afraad ee dowladeennii cilmiga ahayd ee labaad ee maqaasid shareeca ku saabsanayd. Mowduuceennana maanta insha Allahu tacaala aan ka hadli doonno wuxuu yahay laba mowduuc oo midna uu yahay almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid, isu dheelitirka iyo isu miisaamidda masaalixda iyo mafaasidda uu mid yahay. Midka labaadna uu yahay aldaraa'ic walma'aalaat aw alma'aal wa aldaraa'ic, fiqh alma'aal aw alma'aalaat wa aldaraa'ic. Labadaas mowduuc ayaan isbarbar taagi doonaa insha Allahu tacaala. Mowduuca koowaad, labadu mowduucba waxay ka mid tirsan yihiin runtii oo ay ka mid yihiin tiirarka, waa qawaacidda tiirarka u ah lafdhabarka iyo udubdhexaadka u ah cilmiga maqaasida. Marka ubuucdii cilmiga maqaasida ayaan soo galnay oon ku jirnaa oon dhex dabaalanaynaa. Saas darteed almuwaasana bayn almasaalix walmafaasid marka la yidhahdo halaisu dheeli tiro masaalixda iyo mafaasidda, cilmiga isaga ah kow wuxuu ka bilaabay ahmiyat almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid, qiimaha ay ku fadhido isu dheelitirka masaalixdu iyo mafaasidaba waa maxay. Dabcan marka la leeyahay bayna almasaalix walmafaasid, waxaa jirta muwaasana bayna almasaalix, masaalixda dhexdeeda ayaa mararka qaar waxaa ka imanaya isku dhac, marka in laisu miisaamay u baahan yihiin. Mararka qaar mafaasidda ayaa laftooda dhex waxaa ka imanaya dhib oo laba mafsado mid ka mida aan la huraynin in lala yimaado oo lagu kaco, sidii loo kala midda dhibka badan ama midda culayska badan looga tafaadi looga samayn lahaa oo midda yaro fudud haddii aan la huraynin mid ka mida lagu dhaco ayaa laga shaqayn. Marna masaalixda iyo mafaasidda istacaaruday, waa saddexdaa qaybood. Marka wuxuu leeyahay mowduucani waa min adaqi abwaabi almasaalix walmafaasid, waa meelaha ugu moolsan, cumqiga ugu ah ee ugu daqiiqsan cilmiga maqaasida weeyaan buu leeyahay, masaalix walmafaasid mowduucan isaga ah. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay huwa alcilmu alxaqiiqi walfiqhu alxaqiiqi fi nadari kathiiri min alculamaa, siday u arkaan culummada in badan oo ka mid ah fiqhiga dhabta ah iyo cilmiga xaqiiqada ahna waa midkan. Waxaa ka mid a culummadaas tilmaantay oo noocaas ku tilmaantay Ibnu Taymiya oo ku sifeeyey nas uu kaga hadlayo cilmigan isaga ah iyo ahamiyaddiisa ayuu wuxuu ku tilmaamay oraah. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa ka mid a cibaarada marka uu soo qaatay, yacni nuxurkeeda waxa weeye masaalixda muuqata iyo mafaasidda muuqata dadka intooda badan way wada arkayaan, cilmigooda intuu doona hala ekaado, laakiin waxa la isku dhaafay ee baaca la isdheer yahay ee ahmiyadda badan le waxay tahay masaalixda markay isdhex gasho ama masaalixda iyo mafaasiddu ay isdhex gasho, sidii heerarka ay kala yihiin iyo qiimaha ay kala yihiin loo kala xadidi lahaa, halbeeg loogu samayn lahaa oo la isugu dheelitiri lahaa, cilmiga xaqiiqiga waa midkaasuu leeyahy. Faama maraatibu almacruufi wa maraatibu adaliili bxayثu tuqadamu cinda altazaaxumi acrafu almacruufayn watunkaru ankara almunkarayn waturajaxu aqwa adaliilayn fainahu huwa khaasat alculamaa bihada addiin. Arrintaas iyada ah oo in la aqoodo ahwana sharayn iyo acdam almaslaxatayn say u kala qiimo badan yihiin iyo say u kala dhib badan yihiin in la ogaado oo tawaasunkaa la sameeyo, meesha fiqiga dhabtaa uu yaallo weeyaan buu leeyahay, oo biyodhigga fiqiga ah. Marka keligiisna ma aha, laakiin culimo badan baa sidaa tilmaamaysa. Wuxuu leeyahay cibaarada: fatafatan lixaqiiqati addiin, waxaad dhugataa oo si hoose aad u dhuxdaa diinka macnihiisa. Wandur ma shtamalat calayhi alafcaalu min almasaalix alsharciya walmafaasid, waxaadna eegtaa masaalixda iyo mafaasidda ku jirta afcaasha, bixaythu tucrafu aw tacrif maa yanbagii, tucrafu maa yanbagii min maraatib almacruufi wa maraatib almunkar xataa tuqadama ahamuha cinda almusaaxama, faina hada xaqiiqaة alcamali biha, faina hada xaqiiqaة alcamali bima jaa'at bihi الrusul, faina الtamyiiza bayna jinsi almacruufi wa jinsi almunkar wa maraatib aldaliil baxaythu tuqadam. Halkaasuu marka ayuu marka waxaa weeye Masaalixda nuxurka waxa waye masaalixda daahirka iyo mafaasidda daahirka ah, dadkao dhan bay u wada muuqataa, laakiin markay isdhex galaan oo tashaabuk iyo tasaaxum, waxa la yidhahda atasaaxum bayna almasaalix walmafaasid ama tashaabuk iyo tadaakhul marka uu yimaado, waa markaas marka loo baahanayo fiqiga dhabta ah, culimmaduna ay kala baxayso oo uu leeyahay culimmada dhabta ah halkaas way meesha ay ku soo baxayaan. Waxuu ku darayaa oo kale sheekhan in cilmigan isaga almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid, oo ah isu dheelitirka si aynan u cayn wareegin masaalixda iyo mafaasidda, in uu yahay, uu ka mid yahay min jinsi alqadaaya almutashaabiha, yacni arrimaha isku darsan oo kala saarkooda uu fiiro dheer iyo fiqi gaara u baahan yahay iyo towfiiq ilaahi ah ayuu ka mid yahay buu leeyahy cilmigan isaga ah. Wuxuu marka soo gelinayaa, maxaa jira, wuxuu u dhexeeyaa xadiidkii ah alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Marka wixii caddaa oo xaaraannimadiisii caddaydna waa la gartay, wixii xalaaltinimadiisii caddahayna waa la gartay, laakiin markay isdhex galaan masaalixdii iyo mafaasidii, ama masaalixdii ay dhex gasho oo sidii isugu dheelitiri lahaa iyo mafaasidii, markaas way marka waxay ka mid tahay buu leeyahay nooc min alcilmiga mutashaabiha ah ayay ka mid noqonaysaa. Maxaa jira? Liannahu yatawasat bayna alxalaali albayini walxaraami albayin, labadii arrimood, xalaashii caddayd iyo xaaraantii caddayd ayuu dhex yaallaa, bartanka yaallaa. Aw cala alasax, haddii si kale loo dhigo, yamtasiju fiihi wayatadaakhalu fiihi alxalaalu walxaraam, waxaa isku milmay oo si isu dhexgelaya xaaraantii iyo xalaashii oo isu ekaanaya. Marka wuxuu noqonayaa imaa xalaalun yushbihu alxaraam, ama shaygii waa xalaal, asalkiisii waa xalaal, laakiin wuxuu lugaha la gelayaa waxaad mooddo xaaraan inuu yahay, aw xaraamun yushbihu alxalaal, ama waa xaaraan laakiin waxaad mooddaa inuu eg yahay xalaal, aw xaraamun fiihi nasiibun mima yaqtadii alibaaxa, waa xaaraan laakiin waxaa ku jira wax keeni kara in la banneeyo shaygan, aw mubaaxun fiihi shayun mima yaqtadi ataxriim. Waa masale shaa'iga marka saad ka arkaysaan aad bay u yar adag tahay. Saa darteed ayuu wuxuu leeyahay marka maxay ka dhigan tahay marka almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid? Macnaheedu muxuu ka dhigan yahay in la isu dheelitiro? Waxay ka dhigan tahay in la isbarbar dhigo masaalixda iyo mafaasidda si loo qiyaaso kimiyada, nisbada inta ay dhan tahay manaaficda ku jirta iyo dhibka madaarta ku jirta nisbadooda, si miisaan loo saaro markaa oo midka rajaxan la fiiriya markaa. تعني المقارنة بينهما من حيث الصلاح والفساد لقياس نسبة الصلاح والضر فيهما، نسبة كجرت أنت إلا أكتهي لبوض سودة اللي ترك فضل صاروا، فيرجح الراجح ويظهر المرجوح. فيترجح الراجح، midka culusna uu hoos u dhaco, ka kalena uu kor u kaco, markaasaa qiimaha ay ka leeyihiin la ogaanaya. Marka waxay ka dhigan yihiin qodobadaas ahmiyadda ay leedahay mowduucan isaga ah, cilmigan uu leeyahay ayuu ka dhigan yahay. Marka qodobka labaad wuxuu ka dhigay mabaadi wa qawaacid fi tarjiixi wa bayn almasaalix walmafaasid. Waa la arkaa soo maha, mise waa yaryahay baalka? Waadix waay soo maha? Mabaadi wa qawaacid dabcan waad soo akhriseene, waan idin kormarayaa. Mabaadi wa qawaacid fi tarjiixi bayna almasaalix walmafaasid, yacni qodobada iyo mabaadi'da la raacayo si la isugu dheelitiro masaalixda iyo mafaasidda maxaa ka mid ah? Horta mar koowaad wuxuu leeyahay alimaam Ciz ibn Cabdisalaam, marka laga hadlayo la yidhaahdo masaalixdii iyo mabaadi'dii iyo qawaaciddii la raaci lahaa cilmigan muwaasanaadka, almuwaasanaat, fiqh almuwaasanaat la yidhaahdo, waxaa aabba u ah buu leeyahay oo ay aabba tiraahdaa imaamka weyne la yidhaahdo Alciz ibn Cabdisalaam Ashaafici Asulami Ashaafici. Marka sheekhaas ayaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay farisu hada almaydaan, halyeygii goobtan isagaa ah, wanajmuhu asaatic, wanajmuhu asaatic. Marka wahuwa awalu wa acdamu man kataba fiihi, cid ka qorta mawduucan oo si dhaba uga qortana asagaa u horeeyey una weyn buu leeyahay. Marka kitaabkiisa, kutubtiisa o dhan waa noocaas, waa wada yihiin, laakiin kitaabkiisa gaar ahaan Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam ayuu si fiican ugu taagtaagsaday oo giddigiis nuxurkiisa uu yahay mawduucan isaga ah. Marka Imaam Alciz ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay wuxuu u arkaa cilmigan ama fiqigan aragtidan ah in la isu dheelitiro masaalixda iyo mafaasidda, oo meesha masaalixda ay u badan tahay la doorto, meesha dhibka uu jirana laga leexdo.
Haddii laba maslaxo, laba shay oo wanaagsan ay jiraan, midka sii wanaagga badan in la qaato oo midka laga wanaag badan yahay laga tago. Haddii laba dhib ayna ku huraynina, midka dhibkiisa uu yar yahay haddaan kolba ku hurayn, kaas inaad ku dhacdo, midka dhibkiisa uu badan yahay laga leexdo. Arrintaas wuxuu leeyahay waa arrin fitrada waafaqsan, yacni arrin cilmi dheeraad u baahan keliya maaha, ee arrintaas waxay waafaqsan tahay fitrada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku abuuray. Lexjeclada marka waad arkaysaa, haddii adigii iyo walaalka ama ruux kale xoola idinka dhexeeyaan, ama saaxiibka ama walaalka wuxuu doono ha noqdee, ha laydin kala maro haddii la yidhahdo xoolahan noocay doonaan ha noqdeene, inta aad qaadanayo inta uu qaadanayo say u kala qoorbadan, say u kala qurxan yihiin, dood adag baa ka istaagaysa, soo maha? Marka ruux walba uu jecel yahay wixii oo wada fiican oo wada wanaag ah, haddana kan sii qurxan, midka sii fiican, midka sii qiimo badan inuu qaato. Marka waa shay fitri ah. Diinta islaamkana waxay u timidba sideedaba waxay waafaqsan tahay fitrada nadiifta ee saafida ah. Aqiim wajhaka lidiini xaniifan, soo maha? Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka diinta islaamka tashriicaadka ay la imanayso o dhan waxay waafaqsan tahay oo ay si toosa ola soconaysaa, ola jaan qaadaysaa fitrada bini aadamka ee laakiin aan wasakhoobin, la wasakhaynin, si toos ah ay isula qabsan. Marka wuxuu leeyahay arrintan iyadaa waa arrin fitri ah. Saa darteed taqdiimu alaslax faalaslax wadaru alafsad faalafsad markuusun fi طabaa'ici alcibaad nadaran lahum min rabbi alarbaab. Yani in say inta hadda macnaha sharxaynay un weeyaan, shayba shay uu ka fiican yahay in la xusho, shayba shay uu ka xun yahayna laga fogaado. Wuxuu leeyahay waa wax dabeecadda bini aadamka Ilaah subxaana wa tacaala uu ku abuuray oo ku jira. Ruuxii ka baxa arrintaas oo wax ka duwan la yimaadana waa ruux wax si ka yihiin, ruux caadiya maaha, ruux caadiya maaha, waxbaa si ka ah. Marka taasna waxaa weeye waa qodob kale. Halkan marka haddii la yidhi mabaadida la raacaya maxay tahay si loo kala dheelitirka loo kala dheelitiro masaalixda loo kala rajaxo, waxaa ka mid a mabaadida la raacayo altarjiix binnowc bayna almasaalix walmafaasid, in nooca lagu kala rajaxo. Yacni masaalixdu nooc ahaan waa u kala qiimo badan tahay. Maxaa jira? Almasaalixdu tatafaawat rutabuhaa kama tatafaawatu biajnaasiha wa anwaaciha. Tira ahaan iyo taya ahaan iyo nooc ahaan intaba waa ku kala qiimo badnaataa masaalixdu. Yacni se ahaan si aan u fahno maxaa laga wadaa waxaas, tusaalooyin ayaa marka ayaa inuu hor yaalla. Mid ka mida wuxuu yahay qisada taxriim alkhamri. Ilahi subxaana wa tacaala markuu khamrada uu xarimayey, laba aayadood oo midna suurat lbaqara ay ku jirto, midna ay suurat lmaa'ida ku jirto, ayaa waxay sheegeen xigmadda khamrada iyo maysirka iyo waxa la xiriira loo xarimay. Suurat lbaqara waxay leedahay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Waxaa marka qur-aanku uu qiray inay manaaficna ku jirto, madaarna ay ku jirto, dhib iyo dheefba waa leeyihiin khamrada iyo maysirka, laakiin waxaa badan dhibkoodaa badan, dhibkooda ayaa badan. Marka taya ahaan iyo tira ahaan, kimiyada markii miisaanka la saaray, kimiyada dhibka ah iyo kimiyada dheefta ah ee khamrada iyo qamaarka laga helayo, waxaa culus kimiyada hee dhibka ah ee ka soo gaaraysa. Waa laga yaabaa ruuxa marka asaga shaksi ahaan cabaya dhib weynaysan u geysanin, waa laga yaabaa ruuxa ka ganacsanaya masaalix inuu ka helaa laga yaabaa, laakiin marka guud ahaan ummadda la fiiriyo, ummadda dhibka uu ka soo gaaraya marka la fiiriyo, dhibkaas miisaan la saaray iyo faa'iidada ruuxan ama dadkan kooban ay heleen ee ka ganacsanayay, waxaa badanaya dhibkan. Marka tiro ayaa markaan lagu kala rajaxay, soo maha? Tira lagu kala rajaxay, saa darteed waa la diiday. Kow kaas marka waa rutabtii masaalixda ayaa sidaa u kala duwan. Midda marka la leeyahay nooca waase midda labaad, aayadda labaad wuxuu qur-aanku ku tacliiliyey: inamaa yuriidu shaytaanu ya ayuha aladiina aamanu ina alkhamra walmaysir walansaabu rijzu min camal shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Markuu ilaah yidhi, waxaa lagu cileeyey: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Ciladii markan waa maxay? Dhibkiibaa badantii xagga aayadaasi ay sheegtay ayaa si kale loo dhigay. Noocyada marka masaalixda ahe ku jirta iyo noocyada dhibka ahe ku jira marka la isbarbar dhigo, laba nooc oo la isu dheelitiri kara maaha. Maxaa jira? Fawaa'idda laga helaya waxay ku soo aruureysaa waa fawaa'id maali ah, nooceeda waa maal, waa hanti, soo maaha? Laakiin dhibka ka imanaya waa maxay?
Dhib ka imanaya wuxuu dhaawacayaa diinkii, wuxuu dhaawacayaa bulshadii wadajirkeedii iyo isku duubnaanteedii, walaaltinimadeedii ayuu meel weyn kaga dhacayaa. Marka jinsu masaalix addiin, midnimadii ummadda, masaalixdaas marka la barbar dhigo hanti uu ruux helayo, maal maali ah, masaalix maali iyo masaalix diiniya iyo masaalix ijtimaaciya oo ummaddii oo dhan u noqonaysa, noocyada masaalixda marka la fiiriyo kuwanaa ka muhiimsan. Inay yar caddaan malaynaya halkaas, mase weli waxbaa ku jira, ishkaal baa ku jira? Waa meesha noocaan ka hadlaynay. Sidoo kale yani mawduuca waxoogaa yar, maadaama uu yaro adag yahay, amhilada badan tusaalaha ayay ku caddaanaysaa. Waxaa la bilmithaali yattadixu almaqaal. Marka oraahda maadaama muwaasana bayn almasaalix walmafaasid xoogaa mawduuc yaro camiiqa u yahay, tusaalooyinka faraha badan ayaa caddaynaya. Marka kan waa tusaale kale isaguna, oo waxaa weeye qisadii Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muusa dhex martay markii uu oga tegey qoomkii Muuse. Intuu Ilaahay rabbigiis munaajaadkiisa u aaday, uu oga tegey ninka la yidhahdo Haaruun oo siri la dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Yaa Haaruun ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Dadkii wakiil iiga sii noqo, adaa madax usii ah, sii hoggaan usii ah. Ilaa isaga caawiyuu ahaa nabiga asaasiga Muuse calayh salaam, asagana asagaa dalbaday in lagu kabo. Marka sii hogaami, adaa madax ka ah, waxaad samaysaa laakiin aslix walaa tattabic almufsidiin, hagaaji, dadka mufsidiintana ha raacin. Taladu u siiyey taasay ahayd. Maxaa marka ka dhacay meeshii? Marka waxaa ka dhacay Muuse Saamiri baa soo baxay. Waa tii fitnadii diinka ay ku dhaceenoo dibi intuu maaragtay u dhodhoobay uu yidhi: "Hada ilaahukum wa ilaaha Muusa fanasiya," uu yidhi, oo marka ay marka ku dinaahiyeen oo dibi kuwa dul gowrisaday. Marka talaa ku caddaatay Haaruun wuxuu yeeli lahaa. Ummad midaysan baa looga tegey oo ishaysata oo hoggaan looga dhigay. Laba khiyaar baa marka hor yaalla: inuu intii asaga ku soo hadhay uu intuu gooni u saaro, uu intii kale ay isku dhacaan oo dagaal ka dhex dhaco, markaa ummad kala qaybsantay oo kala tagtoon ishaysanin uu ugu yimaado Muuse, iyo in uu sidooda usii wada ilaaliyo wixii khal lahoo dhacay, waxay doonaanba ha noqdeene, kuwa diinta taabanayaba ha ahaadeene, caqiidadii. Bal Muuse intuu oga imanaya asaga go'aan ha ka gaaree, wixii looga tegey hoggaankiisii sidiis in loogu yimaado. Mid walba marka dhib baa ku jira. Marka halkan oo kale marka waa markay u baahan tahay in la kala dheeli tiro. Marka hawl adag baa ku jirta meeshaas. Marka tusaalay u tahay masaalixdii oo uu ka dhacay, yacni ummaddii midnimadeedii, wadajirkeedii, isku haynteedii, tafaraaqu la'aantii waa arrin weyn oo maqsad weyn ah oo maqaasida islaamkana ka mida, diimahana ka mida dhammaantood. Ruuxa hoggaanka ana ee qaa'idka ana, daa'iman hoggaanka ah, ama madaxweyne ha noqdo ama heer ka sokeeye ha noqdee, inta uu ummad hogaaminayo midnimadeeda iyo wadajirkeeda inuu ka shaqeeyo mas-uuliyaddiisa koobaad weeye. Dhinacna ummaddii caqiidadeedii iyo diinteedii iyo toosnaanteedii in la ilaaliyana waa waajib kale isagana. Labadii baa marka iska galay. Labadii markay iska galeen, Muuse markuu yimid wuu canaantay, oo canaan keliya maaha de, waa kii kuleti ku dhegay oo si fiican intuu usoo qabtay aad iyo aad u canaantay. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa qaala yaa qowmi qaala bi'sa ma khalaftumuuni min bacdi acjiltum amra rabbikum wa akhada alwaaxa wa alqa alwaaxa dheh. Marka alwaaxdii uu watay buu tuuray, waa caro darteed dabcan. Wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Marka waa kan u caddeeyey arrintoo yidhi, qaala yabna umma laa ta'khud bilixyatii, ama yabna umma ina alqawma istadcafuunii, waa aayad kale taasna, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit bi alacdaa walaa tajcalnii maca. Duruuftii ku heernayda adkeyd ee ku kaliftay inuu sida noqdo u sharxay. Istadcafuunii, intoodii badnayd waxay mareen halkaas, waa naga tira badnaayeen, waxayna qarka u saarna u istaageen inay i dilaan. Falaa tushmit bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi alظaalimiin. Kaas waa tacliil. Mid kalena waa kan, yabna uma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qowlii. War ciidan midaysan baan kaaga tegee, waa maxay waxaan aad kala qaybisay oo shanta qaybood aad ka qaybaha kala duwan ka dhigtay? Ayaduna eed kalay ahayd. Marka calaa kullin say u kala rajaxan yihiin, matanay ahayd inuu raaco, matanay ahayd inuu raaco, waa dood badan. Laakiin waxaan sawiraynaa masaalixda sida ay isaga hor iman karto, tashaabug iyo tasaaxum uga dhacayo, iyo sida loo maarayn karo, loo maaraynayo, in loo maareeyo ay tahay.
Marka aragtidu waa ku kala duwanaan kartaa. Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin Haaruun kuma saxsanayn inuu sidaa yeela, waxay ahayd inuu difaaco diinta oo arrintan uu sidan yeela bay culamada qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin ma saas ma aha, oo arrintaas iyadaa Qur-aanku markuu tacliiqiyey uu ka faallooday ma caddaynin in khadkii uu qaatay Haaruun oo ahayd midnimada ummadda in la ilaaliyo inuu khaldanaa, ma caddaynin. Sidaasaa looga tegey. Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswat Bani Qurayda markii uu ku yidhi: "Laa yusaliyana axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda", ruuxna yaanan ku arkin ilaa casrka ha ku tukada halkaa, macnaha hal degdego. Saxaabaduna ay casrka ka gaari waayeen Bani Qurayda, waa isku khilaafeen. Qaarna dhexda isaga tukadeen, waxay dhaheen nabigu wuxuu u jeedaa degdeg ha loo socdo ee salaadda ha laga tago, marna uma jeedo. Marka salaaddii bay iska tukadeen, amarkiina saasay ku qaateen. Qaarna waxay dhahdeen maya, amarkii nabiga tacliimaadkii sidiisaan u fulinaynaa, ilaa aan Bani Qurayda ka tugno ma tukanayno. Marka casrna kamay gaarin, maqribna malaha kamay gaarin, ilaa cishi amay gaareen. Marka labadaas qolo midna nabigu ma canaanan, sidoodaa loo daayey. Marka waxay leeyihin tanna sidoo kaleento Qur-aanku ma canaanan, midna ma canaanin, laakiin mowqifkii ayaa la sawiray. Waxaa ku jirta marka waxyaabaha iyadan lagu kala rajaxo ah oo uu tilmaamayo maa laa yaqbalu tadaaruk yuqadam calaa maa yumkin tadaarukuhu. Haddii laba arrimood ay isku dhacaan oo labadaba halkan kuusoo wada istaagaan, haddii mid uu aqbali karo in dib loo dhigo oo gadaal wakhti dambe la samayn karo, kan kale la hormariyo. Laakiin ka kale uusan saamaxaynin, uusan ogolaanaynin in dib loo dhigo, os baaba'aya, maslaxa baaba'aysa ay tahay, waa dan markaas haddaan la qabanin baaba'aysa, lumaysa, iyo dan dib loo dhigi karo oo gadaal laga qaban karo. Taasna waa halbeeg lagu kala hormarin karo. Midda markaa maxay ahayday baaba'aysa ayaa la hormarinayaa buu yidhi. Tusaalena wuxuu usoo qaaday qiso hadda uusan tilmaamin, laakiin si guud asagu uu u sheegay oo uu leeyahay haddii aad xaj aaddo, asiise ay soo baxda baahi maali ah ama maadi ah oo kale dad haysata, ama qoyskaada ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, oo hantidii aad ku aadi lahayd xajka in lagu maareeyo markaa mudan, isla markaana loo baaba'ayo, loo dhimanayo, loo rafaadayo, waxaad yeeli kartaa tan inaad wax ka qabato, xajka sanadka dambe ayaad aadi kartaa haddaad rabtee. Marka qisadaas dabcan Cabdullahi Mubaarak bay ku dhacday ayaa la sheegaa, siirada lagu sheegaa Cabdullahi Mubaarak inuu xajin jiray, marka isagoo qaafilo ah oo socda inuu la kulmay reer aad u baahan oo baktiga cunaya. Marka inuu yidhi xajkeenii kanaa ka muhiimsan, xoolihii intuu ku wareejiyey inuu iska noqday. Waa un tusaale wey u tahay. Marka almuhim masaalixda waa isgelaysaa markay isgasho oo sidaas ooga dhaco tadaarubka iyo tadaakhulkana, halbeegyada loo isticmaalo kuwaasaa ka mid ah. Marka in nooc ahaan lagu kala fadilo, in kimiye lagu kala fadilo, in hadba midkii markaas dhacaya ee waktigiisu maaragtay baaba'ayo laga gaaro, oo midkii dib dhic aqbali karana dib loo dhigo. Intaasuu halbeeg ka dhigay. Haye, malayla socdaa? Haye, maxaa ku daraysaan? Su-aal iyo istifsaar iyo idaafo intaba. Ya, maxaa tidhi? Ma halkan ay ku jirtaa? Haye, ya, haye, su-aasha la weydiiyey wey miya meeshaan? Waa gartay. Masalada tataruska ah, ninkan wuxuu weydiiyey alxijr six hal yakunu bithaaba tatarus. Marka masalada tataruska dabcan masalo un waaqica dhacday bay ahayd, mar dhacday oo si uun duruuftii markaa jirtay lagu ijtihaaday, laakiin mas'alo sii socon karto oo mar walba la keeni karo ma aha. Waxay u baahan tahay wakti walba iyo duruufteeda ayaa u baahan tahay ijtihaadkeede. Sheekh baa beri ijtihaadku, horta waa masalo ijtihaadi ah, ma aha masalo oo nasa ma ahayn. Marka culummada darfi mucayana ku ijtihaaday, duruuftoodii unbaynan iyo waaqicadii taagnayd unbayna ahayd, laakiin ummad walba iyo xaalad walba oo taagan waa in sideeda muctayaadka jira iyo waqaa'icda jirta sideeda loo qiimeeyo. Laakiin dhacdo mar dhacday lama dul saari karo waaqic ka duwan. Marka qoladii u ijtihaaday markaas waaqicooday u ijtihaadeen, lakiin annaga maanta dhib badan bay nagu haysaa masaladaas, oo dad aad iyo aad ummadda islaamka dhib badan ugu geystay ayaa daliishada, ma garatay? Marka waxaa la daliishadaa wax sidan oo u weyn oo kale markaad qaadanayso, waa in nusuus iyo masaa'il qawaacid musallama ah oo maxalli khilaaf aan ahayn aad u noqoto, laakiin ijtihaadaat culamaa oo weliba gaar ah oo xaalaad mucayana iyo duruuf mucayana ma wax qadaayad sidan u waaweyn laguma dhisi karo. Maxaa kale?
Marka isaga uu ka yar boodaan malaynaya, aad uma dul istaagin ya ha. Falmuwaasana huna khatiira waxarija buu yidhi, walidalika waqaca alikhtilaafu fiiha وكثرت فيها الشروط والاحتياطات. لكنه يختلف كثيرا عن مسألة التطرس، فمسألة التطرس يكون فيها قتل المسلمين الأبرياء الذين تترس بهم العدو أو تترس بهم العدو، فالموازنة هنا خطيرة وحرجة. Arrimaha saas oo kale u waaweyna hadda maanta manhajiyada saxda ah ee la raaca waxay tahay qadaayaadka qadaayaad ummadda saameynaya markay yihiin in aanu ruux iyo laba iyo dad gooni aysan ku ijtihaadine ee dad maaragtay loo qaateen ah oo culummada islaamka iyo aqoon-yahana iyo khubaro dhinacaas ku aqoon badan in ijtihaad jamaaci ah go'aan looga qaato ee aysan afraad ka fatyoonin. Okay, ay wax kale maa ku jira masaladan baabkan? Mawduucaas marka oo wuxuu ahaa almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid. Marka masaalixda iyo mafaasidda si ayna u kala cayn wareegin in la isu dheeli tiro, la isku wado sida marka loo ugu fiican ee shareecada maqaasideeda waafaqsan sidii loogu hirgelin lahaa. Aan ka soo tagna marka mawduucan labaad wuxuu yahay waa fiqhu lma'aalaat, fiqhu aldaraa'ic walma'aalaat, aldaraa'ic walma'aalaat. Marka maxaa looga jeedaa daraa'ic? Waa dabcan waa wasaa'il, ma'aalaadkuna waa aayo iyo meesha loo dhammaanayo oo ay ka talinta arrinta u noqonayso wey. Marka seebaa marka labadan waa la isku rakibay, laakiin iyadana qodobo uga hadli doonaa. Marka koowaad, macnaheedu waa maxay? Aldaraa'ic walma'aalaat maxaa laga wadaa? Alma'aal wuxuu leeyahay aala yauulu ma'aalan weeye. Marka aala waa rajaca, intaha, wuxuu ku dhammaaday, waa ku hoorsaday. Marka maa yauulu ilayhi shay bixaythu yakunu mugaayiran lima kana calayhi min qabl, shaygii oo si ahaa meesha uu ku horsaday uu ku dhammaaday oo ah si ka duwan sidii markii hore uu ahaa. Arrintaa ayadaa waxaa laga qaatay oo maadadaas iyadaa ka timid ta'wiilka. Waxa la yidhahdo ta'wiilka oo ah tafsiir. Ta'wiil macnihiisu waa tafsiir, laakiin markii dambe ayaa waxaa loo isticmaalay dabcan imaam Ibn Jariir Atabari oo awal mufasiriin, sheekh mufasiriin loo yaqaano, tafsiirkii u horreeya ugu qiimo badanna leh, ereyga uu isticmaalo waa ta'wiil, ama cunwaan kitaabka ha noqoto ama markuu fasiray aayadda ha noqoto, ta'wiil hadihi alaaya, fi ta'wiil qur'aan, fi ta'wiil kada. Marka ta'wiilka waqtigii hore macna tafsiir unbuu ahaa, laakiin markii dambe ayaa waxaa macnihiisii markay yimaadeen dad ta'wiilkii inta si xun u isticmaalay, macno fog la yimid, ayuu mushkilo noqday. Marka macnaha luqawiga asalka ee uu leeyahay ta'wiilka waa tafsiir, laakiin shaygii sida uu ahaa si ka duwan ayuu marka ugu dambeyntii noqonayaa. Wa ilayhi alma'aal, alma'aal waa marka meesha loo dhammaanayo. Saas darteed wuxuu leeyahay faqad yakuunu daahiru lmacnaa, waxaa dhici karta macnaha muuqaalkiisa in uu noqdo mid ka duwan. Faqad yakunu daahiru lmacnaa calaa xaal, laakin bacda imcaani الnadari fiihi yaulu ilaa macnan aakhar. Yani marka hore sibuu u muuqdaa, laakiin marka hoos loo dhuuxo si ka duwan baa soo baxaysa. Marka waxaan oo kale waxay ku caddaan karaan tusaalaha. Saa darteed baa amhilada waxaa tusaale ahaan usoo qaatay tafsiirka Ibnu Cabaas radi allahu canhu suuratu Nasri uu ku fasiray. Ibnu Cabaas wuxuu ku jiri jiray golaha shuurada Cumar ibn Khataab, nin yarna wuu ahaa, da'yar, radi allahu canhu. Nabigaa u duceeyey, "Allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil" waa kii yidhi. Marka xikmad badan iyo cilmi badan baa ku jiray. Saa darteed aqoontiisa darteed ayuu Cumar ibn Khataab dadku ula tashado ka mid ahaa. Marka rag odayaala ayaa xoogaa ka yar hinaasoo yarooda, carruur annagaba kan leeg waan haysanaaye, guryahay noo joogaane, ninkana lagu dawado muxuu, ilmaha yaroo lagu dawado waa maxay? Marka Cumar ibn Khataab baa wuxuu damcay inuu tuso macnaha uu leeyahay Ibnu Cabaas inuu golaha shuuraha xubin ka yahay isagoo nin yara, qiimaha ay leedahay. Marka maalin buu u yimid, "Waxaan dareemay," buu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, marka ujeeddadiisu inay tahay inuu wax tuso ayaan fahmay, buu yidhi, ayadoon ba sheekada la gelin. Marka wuxuu yidhi suuraddan, Suuratu Nasr, intuu akhriyey buu yidhi, "Maxaad ka fahmaysaan?" Marka tafsiirkii dee muuqday ee un ruux walba uu sheegi lahaa ayay sheegeen oo maaragtay "Idaa jaa nasrullahi alfatxu warayta annaas yadkhuluuna fi diini afwaajana." Marka wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas, "Adugu maxaad ka fahantay suuraddan? Maxay tilmaamaysaa?" Marka wuxuu yidhi, "Ajalu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, geerida nabiga ay tilmaamaysaayo, ad waktigaadii haddii uu nasrigii iyo fatxigii wixii kuu yimaadaan, Hawshaadu way dhammaatee, masalaha duuduubo oo istikfaar iyo tasbiix, calayka bilhe bitasbiixi waltaxmiidi walistikfaar. Marka wuxuu uhi waxaan intaa ahayn kama fahmin anigana. Marka arrintaas iyadaa tafsiir marka horeba dadka usoo degdegayo daahirka cid walba ay ka fahmaysa maaha, laakiin waa mid u baahan tadabur dheeraada iyo fiqhi dheeraada u baahan. Marka ta'wiil baa la dhihi karaa. Addaraa'ic waa sidaas oo kale, waa jamcu dariica. Dariicaduna waa alwasiila wasnan wa macnan. Wasiila waa shayga wax lagu gaaro, jaranjar weeye. Marka shay isaga aan maqsuud lidaati ahayn laakiin loo adeegsanayo wasiilo kaleeto. Marka macnaha si u caddaada isagana xadiidkii hijrada ee ahaa uu nabigu tilmaamayey calayhi salaatu wasalaam, man kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Qaybtan dambe waxay tilmaamaysaa, waataan maalin dhawida sheegayne, waxaa iskhilaafay qasdu shaaric iyo qasdu lmukalaf ayaa meesha isku khilaafay. Marka qasdu shaaric muxuu ahaa? Safarkan Maka iyo Madiine loo kala gooshayo mid Ilaahay dartiis loo socdo oo diintiisii lala hijroonayo oo nabiga loogu nusraynayo calayhi salatu wasalaam iyo diinta inuu ahaado ujeeddadiisa. Laakiin ficilkiina waa lala yimid, ujeeddo kale oo gaar ahna waa lagu fuliyey. Muuqaalkan waxay u muuqataa inay isla ujeeddadii tahay. Ceebta halkaasay ka timid. Marka wuxuu noqotay hijradii wasiilo loo adeegsado guur, gabar uu jeclaa ninkii inuu ku guursado. Halkaasay marka ceebtu ka timid. Fa hijratu ilaa maa haajara ilay. Lakiin hadduu gabadha uu jecel yahay sideeda u aadi lahaa oo masaafadaa u goyn lahaa, wax ceeba ma yeelateen, isagoon muujinayn inuu hijra u aaday. Si ahaanteed in guur loo safro dartiis ama hanti tabac loo safro wax ishkaala ma laha. Hadba waxay ku xiran tahay xukunkeeda wuxuu yahay, oo inayba manduub noqoto ama mustaxab noqoto ayaaba dhici karta. Laakiin marka muuqaalkana wax la muujiyo, macnuhuna wax kale yahay, dhibkaas halkaasuu ka imanaya. Marka dariica waa wasiila. Hijradii baa marka waxaa laga dhigtay wasiila ilaa shay aakhar oo aan ahayn shaygii muuqday. Maxaa la isugu keenay buu leeyahay, asagaa dabcan jamciyey, aljamcu bayna aldaraa'ic walma'aalaat. Ma'aalkaa dabcan ka guda weyn si ahaan, waana uu sheegi doonaa asaga, laakiin ma'aalkaa ka guda weyn, dariicaduna qaybaha hoos yimaada ma'aalka mid ka mida weeyaan. Kitaabkan yar oo Alqawaacid Alasaas licilmi almaqaasid ah ayuu ma'aalkaa si fiican, aad u fiican ugu faahfaahinaya, haddaad xiisaan ka dhigi kartaan. Marka wuxuu leeyahy kullu min aldaraa'ic walma'aalaat yakunu lahu natiijatun yasiiru ilayha wagaayatun yasilu ilayha wa ma'aalun yataxawalu ilayhi. Horta mid walbaba meel buu ku dhammaanaya oo natiijo ayuu keenayaa. Waxaa kaloo ka dhexeeya oo ma'aalka iyo dariicada ka dhexeeya inuu shaygii iska bedelayo, bidaayaadkiisay ahaayeen iyo nihaayaadkiisa inay kala duwanaanayaan. Sidii lagu ogaa markii hore, intuu ka guuro xaaladdii uu xaalad ka duwan u wareegayo, xaythu takhtalifu alnihaayatu can albidaaya wayakhtalifu alma'aalu can alxaal. Marka bilowgii iyo dhammaadkii baa kala duwanaanaya, waxa markan taagan iyo waxa gadaal ka iman doonana way kala duwanaanayaan. Taasna waa ka dhexaysaa. Saddex, alma'aalaatu acamu min adaraa'ic. Ma'aalaadku waa ka guda weyn tahay, waa ka salballaaran tahay daraa'icda. Maxaa jira? Daraa'icda wuxuu leeyahay daa'iman taxsulu bificli lmukalafi wa qasdihi wa sacyihi. Dariicada ruux baa samaynaya oo sabab ka dhiganaya oo ku gaaraya, laakiin ma'aalaadka waxaa dhici karta sidii dadku ay samaynayeen oo ugu talagaleen inay gaaraan si aan ahayn, cawaamil kale oo soo kordha inay keento. Laysa bidaruura marka biqasdihim iyo bificlihim inay sidaa ku wada noqoto. Inahaas waxna waa ka dhexeeyaan, waxna waa ku kala duwan yihin bule calaaqada marka ay labadaa iyadaa waxaan u kulmiyey oon hal mawduuc ugu kulmiyey ayuu leeyahay. Marka dabcan daraa'icda ereyga mustalaxa mashhuurka ah ee culummadu ay isticmaalaan inta badan usuul fiqiga ku isticmaalaan iyo fiqiga waa sadu daraa'ic. Mustalaxa ay isticmaalaan waa sadu daraa'ic, laakiin Qaraafi baa ka daba tegaya, wuxuu leeyahay laysa sadan faqat, almaqsuud min adaraa'ic in sadi lagu sameeyo keliya ma aha ee fatxina way leedahay. Yacni waxay shareecadu bannaysay laakiin dadku si xun u isticmaaleen in laga mamnuuco weeye sadu daraa'ic. Laakiin waxaa jiri kartuu leeyahay waxay shareecadu xarintay haddii sababtii loo xarimay ay wasiilo kale ay keenayso, si kale ay natiijo kale ay keenayso, fatxi daraaci iyadana la keeni karaa. Laakiin mustalaxa mutadaawalka ee macruufka ah waa sadu daraa'ic. Halkan mawduuca ku jira wuxuu yahay calaaqatu alma'aalaat والdaraa'ic bimaqaasid ashariica, ya calaaqatu alma'aalaati والdaraa'ic bimaqaasid shariica, calaaqada ka dhexaysa labadan iyo shareecada. Marka alwasiilatu fi sadi daraa'ic tufdii ligayri ma qasadahu shaaric.
Wasiilada dariicada lagu joojinayo waa mid keenaysa maqsadkii shaarica ugu talagalay midaan ahayn loo adeegsanay, sidaan hadda tilmaamayni. Wa tustacmalu limaa yunaaqidu qasda shaaric, ujeeddada shareecada wax ka hor imanaysana waa loo adeegsanaya. Wakadalika alma'aalaat, intaa waa iskaga mid, labadaa waa iskaga mid yihiin, oo mid walba maqaasidii shareecada ayuu wuxuu keenayaa sidii shareecada ugu talagashay si aan ahayn in loo adeegsado. Laba shay baa marka kala duwan: alxukmu cala shayi fii daatihi, shayga in xukm la saaro markaa isaga lafahaantiisa, waxa uu ka duwan yahay alxukmu calayhi fii tatawuraatihi wa tadaaciyaatihi. Shaygii marka hadduu isbedelo oo wakti kale iyo nooc kale uu noqdo, natiijo kale uu dhaliyo, tatawurkaas ka dhashay iyo shaygii markii hore xukunka la saarayay way kala duwanaanaya. Amhilada dabcan ku cadaan doonaa waxa o dhan. Hadda wax yaroo tadhiira weeye, amhiladan xoogga saari doonaa si uu waxan waadix u noqdo. Marka mithaalka koowaad ee inta badan sadu daraaci loo sheegay wuxuu yahay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fasubu llaha cadwan bigayri cilmin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi cadwan. Marka kuwaas iyaga ah in aydan caayin waxaan ay dadkan ilaahye ka dhiganayaan oo caabudayaan oo caqiida xumida ay u geysay, ha caayina. Maxaa jira? Raddu ficligooda wuxuu noqonayaa inay Ilaahay caayaan. Markay Ilaahay caayaan, maxaa ka dhashay markaa? Ficilkaas xun ee Ilaahay in la caayay ah yaa sabab u noqday? Adigaa sabab u noqday, soo maha? In aalihadooda la caayo waa maqsad sharci oo saxiixa. Maxaa jira? Wax baatila weeye. Baatilkana in la caddeeyo oo xaqiiqadiisa la sheego waa waajib sharci ah. Laakiin ficilka xukumkiisa fii daatihi waa sidaas. Marka shaygan isaga waa in la caddeeyo oo xaqiiqadiisa la sheego oo ay ka dhalanaysa in la caayo, de waxba maaha marka la yidhahdo, waxna ma taraan, waxna ma gooyaan, waxna ma galaan haddii la yidhaahdo, dee xaqiiqadii un baa la caddeeyey, laakiin cay u dhiman ma jirto. Waxay leeyihin ilaahyadii baana laga caayay, waa intaa, laa yaduruuna walaa yanfacuuna, waa intaas, ma ogtahay? War waxaan waxna ma galaan, waxna ma gooyaan, saa darteed cibaado ma mudna mana astaahilaan. Intaa marka la yidhaahdo, xaqiiqadii un baa la sheegay, fii nafsi lwaqtina cay u dhiman ma jirto, waa la caayay. Marka maxay samaynayaan iyaguna? Wixii adigana aad ilaahigii aad caabudaysay xaq ahaa ay iyaguna intoo kale ay u miisayaan. Marka xukunka xaqiiqadiisa waa maxay? Alxukmu cala alficli fii daatihi waxaa weeye waa in xaqiiqada waxaas iyagaa inaysan waxba ahayn in la sheego, oo macnaheeduna cay uu yahay. Xukunkaas waa mashruuc hadduusan waajib ahayn ama manduub. Laakiin huwa gayru alxukmi calayhi fi tatawuraatihi wa tadaaciyaatihi. Waa maxay? Markuu xukumkan uu keenay natiijo ah in Ilaahaygii xaq ahaa la caayo, waa isbedelay xukumkii. Marka tatawurkan waa isbedelay. Marka waxaa la mid ah un xadiidkii nabiga uu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa yasubu rajulu abaahu, soo ma hayn? Aabbaha ha caayin. Marka way yaabeen, waxay si aabi ruux caayinaya, waalidka ha caayin. Dee mid kalaad aabbihii caayaysaa iyo hooyadii, waalidkii caayaysaa, isagana marka wuxuu u miisayaa waalidkaabuu u miisayaa. Marka yaa caayay waalidka? Caayada yaa usoo jiiday? Adigaa usoo jiiday. Marka waa wasiilo, marka dariicadii weeyaan middaasi. Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ma'aalkooda la fiiriyey oo maqaasida macnaha say ugu xiran tahay maqsadka la ilaalinayo. Ilaa hadda calaaqada dariicadii iyo wasiiladuba ay maqaasida leeyihiin baan ka hadlaynaaye. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii munaafiqiinta ahaa ee Madiine kula noolaa ayaa waxaa la yidhi: kuwan wuu ogaa xaqiiqadoodane, xaqiiqadooda inay munaafiqiin yihiin, maad ka takhallusid kuwan. Marka wuu diiday nabiga, wuxuu ku cileeyey: laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Muxuu tixgeliyey marka? Muraacatan lira'yi alcaam alcaalami, ra'yi alcaamka caalamiga ah, aragtida guud ee dunidu ka qaadanayso. Ilaan nimankaasi way hallaabeen iyo waa munaafiqiin iyo khadkii gudahay ka leexdeen, lagugu garaabi maayo. Waxaa la odhanayaa raggiisii buu laynayaa ninkan. Marka waxaa loo diiday imtinaacu nabi sal slam min qatli lmunaafiqiina muraacatan lira'yi alcaam alcaalami, laa yataxadathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu. La dhihi maayo Muxamed baa raggiisii laynaya. Marka kuwan maadaama ay munaafiqiin yihiin, munaafiqiin inay tahayna nabiga loo sheego, waxyi loogu sheego os og yahay xaqiiqadoodu, dee in la dilo waa mudan yihiin. Laakiin nabigu waa diiday. Sababtana waxa waye waa natiijo kale oo ka dhalanaysa oo xukmigu isbedelaya. Marka waxaa weeye alxukmu cala alficli fi daatihi gayra alxukmi Calayhi fi tatawuraatihi wa tadaaciyaatihi. Marka waa wax ka dhalanaya ayaa xukunkii keenaya, bedelaya, laakiin xukum ahaantiisa shaygan waa mudan yihin in la laayo, laakiin waxa ka dhalanaya oo tadaaciyaadka ah iyo tatawurka ka dhalan kara ayaa isbeddel ku yimid. Intaas keliya maaha, sabab kaluu ku daray oo fasira. Intaas waa inta la wada ogsoon yahay dabcan oo cad, naskana ka cad, laakiin macno kale oo iska macquul ah ayuu isna ku daray oo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga xaqiiq ahaanna waxyi baa loogu sheegay inay munaafiqiin yihiin nimankan. Hadde macsuumna waa ahaayo, hadda ujeeddo gaara iyo wixii gaara midna saameyn kuma yeelateen, laakiin waxay cashir u tahay xukaamta gadaal ka iman doonta oo in badan oo ka mid ah ninka madaxda ah dee haddii la yar khilaafo oo aragtidiisa laga duwanaado, ninkii khilaafaba wuxuu jecel yahay inuu ka takhaluso. Baasha siyaasadda la naxariis male, ma ogtahay? Ma naxariis agteeda ma taalo. Marka ninkii xukunkaas ka soo horjeesta oo inuu tiirarkiisa qaar gilgila isku dayo, biayi mubarir in laga takhalusay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu. Marka nimankaa xukaamta ah inayna mubarir ka dhiganin hebel ninkii mucaaradaba waa munaafiq, marka nabiga munaafiqiintii wuu laaye, halaga takhaluso, hala laayo, ayna sabab uga dhiganin. Inkastoo kuwa la laayay ay jiraan saasoo kale loo laayo sababa noocaas oo kale ah, wax un caqiide qalbigooda ku jiro hadda aan cidi ogeyn loo laayay ay jiraan, laakiin fi nihaaya mucaarada siyaasiya ahayd oo aragti siyaasadeed oo kala duwan ay ahayd, laakiin taasna macnahaasna waa ku jiraa buu leeyahay. Wakadalika sadan lilbaabi amaama tadaruc alxukaam liqatli mucaaridihim بالنفاق بذريعة النفاق، علما بأن المعرفة اليقينية للمنافق كانت من خصوصيات الرسول عليه الصلاة والسلام. Cid ogaan karta ruuxa inuu munaafiq yahay in kale si dhab ogaan karto nabiga ahayn ma jirin. Maxaa jira? Waxyi buu asagu ka ogaanayay inahaas. Marka fahada kulluhu nadarun ilaa ma'aalaati alumuur. Arrimahaas oo dhan giddi waa wax la tixgeliyey waxa ka dhalanayay arrintaas iyadaana. Annadar fi ma'aalaati alumuur maxay ka dhigan tahay? Macnaheedu waxa weeye annadaru ila almasaalixi waalmaqaasidi qariibiha wa baciidiha fi xaaliha wa ma'aaliha. Waa in maqaasida la tixgeliyo, midda dhow iyo midda fog, midda dhow iyo midda dheer, labadaba la tixgeliyo, midda hadda taagan iyo midda ay u dhuran doontaba, labadaba in laisula ilaaliyo. Ee aan indhahaada waxay qabanayaan keliya aan masaalixda laga fiirin, masaalixda soo socotana in la tixgeliyo. Tani ajyaasha soo socota masaalixdooda qiimeyn bay leedahay. Saas darteed Cumar bin Khataab markuu Ciraaq furtay, dadkii wixii xoolaha markaa la helay waa u qaybiyey, laakiin hantidii maguurtada ahayd oo dhulkii iyo beerihii iyo wixii, wuxuu yidhi haddaan u qaybino, askartan u qaybino, ajyaasha dambe maxay helayaan? Dhulkii o dhan waa la wada ka qaatay, hantidii o dhan waa la wada qaatay, afraad bay gacantooda gelaysaa. Maxaa ciidamadan lagu maarayni? Maxaa ummadda dan u noqonaya? Waa tii waqaf laga dhigay. Marka waxa maslaxada markaa taagan keliya la fiirin maayo, midda soo socota ee ma'aalka ahna waa la tixgelinaya. Tusaale kale oo isla macnahaas ah, sida shareecadu u tixgelinayso waxyaabaha ma'aalaadka iyo saamaynta ay ku leeyihiin, maadaama mawduuca uu yaro xoogaa uu yaro adag yahay, tusaalooyinka lagu jilcinayaaye, qisadii xaadith alifki, qisat alifki, sayida umulmuminiin Caaisha radi allahu canha ku dhacday, nabigana saamaysay, saxaabada iyo muslimiinta oo dhanna runtii saamaysay. Qisadaasna waa mithaal kale iyadana runtii oo mudan in la dul istaago. Nacam. Marka arrintan qisadan iyada ah waxaa la yaab kale aayaddan ka hadlaysa, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Wuxuu leeyahay arrintaas iyada oo runtii arrin aada u weyn ahayd oo gilgishay saxaabada, oo Madiine gilgishay, oo nabiga gurigiisa gilgishay, oo ummaddii islaamka ahayd gilgishay, ayuu Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa markiiba laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, khayr buu idin yahay arrintaa ayadaa, dhacdadan khayr bay idin tahay. Dabcan inay shar ahayd wax oo labo isweydiinaysa ma aha, oo dhibka geysatay wax wada laga dhargsan yahay buu ahaa, laakiin maxaa la tixgeliyey markan? Bal huwa khayru lakum maxay ka dhigan tahay? Waa ma'aalkii iyo natiijada markaa ka dhalatay iyo waxa ka soo baxay, inay dadkii kala caddaadeen, in Qur-aan uu kusoo degay bara'adii Caaisha iyo guriga rasuulka maaragtay Qur-aan uu kusoo degay, in wax badan markaa ay kala faydmeen, khayr iyo barakay u ahayd oo ay ku dhammaatay. Laakiin Muuqaal ahaan marka hore say u muuqatay dee shar bay ahayd oo aad bay u dhib badnayd, arrin sahlan ma ahayn. Marka ma'aalkii baa la tixgeliyey oo xugum la saaray. Sidaasoo kale qisadii nabiga uu ku yidhi Caaisha radi Allahu canha min asunna, iyadana taas Qur-aanka ahayde, lowlaa xadaathatu qowmiki bilkufri lanaqadtu lkacbata uma labanaytuhu cala asaasi Ibraahim, oo kama qaala alayh isalaatu wasalaam, yani lowlaa ana qowmaka xadiiثu cahdin bikufrin la hadamtu lkacba wala banaytu cala qawaacidi Ibraahim. Marka Kacbada inay sidii saxdahayd u dhisnayn, inay wada dhammaystireen oo qayb ka maqan tahay, intaas xaqiiqo jirtay ahayd. In la saxo marka khaladkaas weynna oo muslimiinta oo dhan ku tacalluqana, dee inuu sax yahay iyadana shaki ma laha. Marka xukmu cala shayi fi daatihi waa midaas, alxukmu cala shayi fi tadaaciyaatihi wa tatawuraatihina waa maxay? Arrintaas hadduu nabiga saxo, maxaa ka dhalan kara saameynta dadkan hadda cusub ee diinta mar dhow soo galay iyo xaramkii agtooda ka weynaa ee shilin xalaal ama shilin kale aysan ku bixinin in hadda inta buris loo qaato la dumiyo, saameynta ka dhalan karta uu qiimeeyey. Marka waa ma'aalkii, marka tixgelintaas la sameeyey wey. Marka inuu ma'aalku uu meesha ku jiro oo la qiimeynayo maqaasidda iyo masaalixda la tixgelinayo, midda markaas taagan iyo midda soo socota labadaba. Waxaa la mid ah saas oo kale Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu qisada laga wariyey oo ninkii nin baa u yimid oo warsado, wuxuu yidhi: aliqaatilin camdan tawba? Ruuxii kas wax u dilaa, ruux mu'mina dilaa oo kas u dilaa, towbo ma leeyahay? Marka waa uu diido, wuxuu yidhi wax towbaa ma laha ruuxaas. Asxaabtiisii baa fiirso, waxay yidhahdeen sidaas namaada dhihi jirine. Waase Cabdullahi bn Cabaas wuxuu fidyoon jiray in ruuxii qaatil camdi ah uu toobada ay u furan tahay, maxaa jira Ilaahay baaba u furayba, sida ay qabaan culammada intooda badan. Laakiin markaas wuxuu u fidyooday ninkii inuusan tooba lahayn. Wuu iska tegey ninkii. Markay weydiiyeen su-aasha, wuxuu ku yidhi wejigiisaan fiiriyeyo inuu nin aargoos aano u socda oo masaladiisa hore usii qaadanayo uu yahay baan ka dhadhamiyey. Markii la baaro laga daba tegayna sidii bay noqotay sidii hee. Marka fatwadan muxuu ku dhisay? Ma'aal. Waxa taagan ma aha. Xukumka caadiga wuxuu ahaa ruuxaas inuu tooba leeyahay, laakiin maxaa ka dhalanaya ruuxan intuu xukunkan waa istiqlaal bidiin. Marka suu isticmaal iyo istikfaaf bidiin weye. Marka taasaa la diidaya. Marka ruuxa caalimkaana waa inuu fatin ahaado, maskax lahaado, oo waxa la weydiinayay iyo meeshay u socdaan iyo waaqaca jira iyo inuu maaragtay ku baraarugsan yahay ayaa la rabaa. Laakiin xukumkii uun iska sheeg maahee, siyaaqa uu xukumka ku imanayo iyo meeshii munaasib ku ahayd in la dhigo waa laga maarmaan. Intaas kadib haddana wuxuu sii sheegayaa amhilo sad dharaa'ic. Kuwaas waxaa laga yaaba ma'aalkii weeye. Amhila calaa sadi dharaa'ic, laba tusaale oo waaweyn ayuu usoo qaato aada waadix u ah. Mid waxaa weeye waa hadiyada dadka madaxda mas-uuliyiinta la siiyo si ay wax u fududeeyaan ama saameyn bay ku yeelan karaysaa. Arrintaas iyadaa shareecadu waa diiday, waa xaarantimaysay. Midda kalena waxa weeye iyadana xukunkay la xidhiidhaaye ee qaadiga ah inuusan cilmigiisa, aqoontiisa, xogaalkiisa gaarka ah ee dhacdada uu og yahay inuusan xukumaynin. Labadaas arrimoodba waxaa laga cararayaa dariica laga cararayaa. Hadiyada in hadiye la isa siiyo waa shay mashruuca, shareecaduna aad bay u dhiirigelisay. Tahaadu taxaabu waa wax mashruuc oo aad u fiican, laakiin markay timaado meesha ruux mas-uul ah oo qaraar leh oo go'aan leh oo go'aankiisaas dadka masaa'irtooda iyo mustaqbalkooda ay saameynayso, marka dadka qaar ay hadiyad u geeyaan, hadiyad uu ka qaato, dee qaraarkiisii, go'aankiisii waxa weeye wuxuu noqonayaa mid saameyn lagu yeeshay, wabitaali dulmi iyo eex iyo saameyn ayaa laga cabsanaya. Iyadoo laga cabsanayo ayaa waxaa loo diiday in uu markaa uu arrintaas iyada uu hadiyad qaato. Marka tusaalena aan arrintii qisadii ninkii caamilka ahaa ee nabiga calayh isalaatu wasalaam uu u diray inuu sadaqad soo aruuriyo, markii uu yimid yidhi hada lakum hada uhdiya ilaya, intuu mimbarka fuuray uu yidhi maa baalu qawmin, uu ka bilaabay isagoo dabcan ruux magaciisa sheegin, uu ku yidhi fahallaa jalasta fii beyti abika wa ummika wa abik xataa ta'tiika hadiyatuka in kunta saadiqan. Hadiyadan lagu siinayo adoo iska jooga meeshaad cidi kulama soo maagine, mansibkan iyo madaxtinimadan iyo xilkan aad ummadda u hayso iyo saamaynta aad leedahay kuugu timid. Marka waxay ka mid tahay hantida guud ee ummadda leedahay bay ka mid tahay, adigu ma lihid, saasuu ku yidhi. Marka ninkaas hadda waxaa laga yaabaa nin saxaabi uu ahaa oo saxaabada nabiga oo daahir ah oo hadda isaga xumaan uma jeedin, waxna kama waxisnayn, lagamana filaynin, laakiin waxay cashar u tahay Waa darsi loo dhigayo ummadda. Marka xukaam wax walba dad ka qaadan doontaa imanaysa. Marka waxaa weeye oo aan lahayn nasaahadaas iyo suxbada nabiga aan lahayn oo sidaa u dahirayn ayaa iman doonta. Marka tashriic caam oo ummadoo dhan loo jidaynayo weeyaane, ma aha saxaabigaas si gaar ah in meel ka dhac lagu samaynayo maaha. Tan kalena waxa weeye laa yaqdi alqaadi bicilmihi, qaadiga cilmigiisa ma xukumo. Yani waxa weeye dhacdaa dhacday, dhacdadii adiga goobjood baad ahayd, meel aad adiga joogtay ayay dhacdo ka dhacday, ruux baa ruux dilay maalan, ficil baa la sameeyey, ficilka adiga shaahid baad ka hayd, cayaan waad og tahay, masaadirtaada khaaska aad ku ogaatay, garsoorana waa tao maxkamaddii baa lagu keenaya arrintii iyada ahayd. Maxkamaddii markii lagu keenay, dee muxaamiin iyo looyaro iyo dad farsamo yaqaan ahoo fasaaxad badan baa imanaya, waxbaa la isku dabagedin haddii la doono. Adigana waad ogtahay xaqiiqada waxay tahay. Marka inaad tiraahdo war waxaan aad sheegaysaan sax maahee, anaaba ogo meesha joogo sidan ahayd, anaaba sidan weyaan, anaa xukumaya, ma la ogol yahay wey. Dabcan cilmigaas waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la tixgelinayaa saamaynta ruuxa mas'uulka ee qalinka haya ee garsooraha ah ay ku yeelan karto marka loo ogolaado wuxuu isagoo og yahay inuu xukumo. Dee hadduu qalloocan yahay, wax walba anaa og buu dhihi, maogtahay soo maaha? Intuu rasho qaatuu dhihi anaa og, waa sidan arrintu, meel loo raacana male. Marka adiga waxaad og tahay meel iska dhigo, waxa lagu soo hordhigo ee dad maxkamadda horteeda la keeno isbarbar dhig wixii markaa soconaya. Sida hadda dabcan berigii hore ruuxa wuxuu rabuubu samayn karay ama isaga fahamkiisa iyo cilmigiisa ahayda, laakiin hadda looma ogola ruuxa oo waddaa u jeexan, nidaamkii baa u degsan, ijraa'aadkii la mari lahaa baa xadidan, laakiin maca dalika kullu shay isagoo saa u xadidan yahay, ruuxii raba fasaad inuu sameeyo wuu samaynaya. Taasaa marka loo diiday. Qisa marka waxaa dhacday Cumar bin Khataab ku dhacday baa la yidhi, oo isagoo habeen waa kii kormeeri jiray, isagoo kormeeraya dhulka ayuu radia allahu canhu wuxuu arkay baa la yidhi laba ruux oo xumaan samaynaysa oo zina ah. Marka asxaabtii buu maalintii u yimid oo is yidhi bal ruux haddii uu arko dad faaxisho samaynaya bal ka warrama, see la yeelayaa? Hadda waxay dhaheen adigu imaamkii baa tahaye, maaragtay ku qaad xaddii ku qaad. Cali baa yidhi maya, ma yeeli kartid. Ilaahay wuxuu dhahay kuma aaminin zina in la sugo ilaa arbaca shuhuud cuduul mooye. Marka badda haddaad isku gasho adaa lagu xadaa u dhahay, badda haddaad isku gasho aday kugu soo foorarsanaysaa, laanno arbaca shuhuud ma keenaysid. Asaguna calaa sabiil ikhbaar ma dhahaynine, si guud buu kor marayo, bal arrintaas hadday dhacdo ka warrama buu yidhi, mogtahay haddaad isku sheegto marka aday marka waxaa weeye maxay ka dhigan tahay waxaasoo dhan? Marka daraa'icdaasoo dhan waxa loo diidayo waa maxay? Madaxda dadka xilalka loo dhiibanayo ummadda ay u dhiibanayaan waa qowsaaray u yihiin dadka, dadkay u shaqeeyaan, laakiin awooddii dadka ay lahaayeen baa la siiyey. Inta badan sida fitrada iyo nafta iyo shahawaadkeeda ay keenayso, awooddaas si xun bay u adeegsadaan dadka madaxda ah, insaaniyada yani meel kastoo ay joogaan, noocay doonaan ha noqdeeno, muslimiin iyo hayr muslimiin ha noqdeeno. Marka waxaa heshiis lagu yahay fikriga siyaasiga ah in dadkaas la xakameeyo oo dadkii shaqada u dirsaday ay xakameeyaan oo ay waardiga ka hayaan, haddii kale inay sultada iyo awooddaas si xun u adeegsanayaan. Ma garatay? Waxaan marka oo dhan waxay qayb ka yihiin, waxaan dhan waxay ka yihiin xakamayntooda inaanan awooddaas si xun loo adeegsanin, xuquuqda dadkana aan lagu duudsiinin bay qayb ka yihiin. Marka maqaasida shareecada waxyaabahaasay tilmaamaysaa. Laba qodob oo kale ayuu ku daray oo fatxi daraaci iyo shuruudu sadi daraaci, laakiin wax weyn kama uusan sheegin. Intaasa ugu nuxur badnayd waxa uu sheegay mawduuca uu kaga hadlay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq. Haddii adinka aad wax ku daraysaan ama aad idaafo keenaysaan ama su'aal ama istifsaar, waa meesheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.